Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii cayaaraha aad nooga barateen inaan idinkaga soo tebino xarunta labaadana ku leenahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Barnaamijkan cayaaraha caawa waxaa marti igu ah mid ka mid ah lajanadii soo maray dalka gudihiisa tartankii xiisaha badnaa ee ciyaaraha gobolada, tartankaas oo ahaa tartan ay dadka Soomaalida aada iyo aada u xiiseyn jireen, iyadoo uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii guulaha faraha badan la qaybsaday gobolkii caanka ku ahaa hanashada kubadda cagta, gobolkaasoo aan u baahnayn inaan fasiraad dheer ka bixiyo, waa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaaladiisa Kismaayo, isla markaasna ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka mini footballka ama xiriirka kubadda cageeraha, waa Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq. Cabdixaaq, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa cayaaraha.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdullahi Wiish, adiga iyo bahda saxaafadda TV-ga Qaranka Soomaaliya. Waanu kusoo dhowahay, waana waa idin soo dhaweyneynaa, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixaaq. Farxad gaarab ayay ii tahay inaan caawa barnaamijkan aada marti igu noqoto, isla markaasna aada wareysi isiiso adoo oo safar kusoo gaaray dalkan Ingiriiska dhowaan. Cabdixaaq, marka ugu horeyso waxaan u malaynayaa dad badan caawa is horfadhiisigeena ama Cabdixaaq oo dadkii waayadii barisamaadka intuusan burburka dhicin dalka cayaaraha gobolada caanka ku ahaa, runtiina la yaqaanay, ahaana golhayihii golayaashii ugu caansanaa mid ka mid ah ee soo maray tartankaasi xiisaha badnaa ciyaaraha gobolada. Bal waxaad nooga warantaa ugu horeyntii taariikhdaadii sporti sida ay ku bilaabatay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Wish. Runtii aniga waxa aan ku dhashay gobolka Jubbada Hoose, magaala madaxdiisa Kismaayo. Waxaana aan iskoolka dugsiga dhexe iyo dugsiga hooseba aan ka dhigtay Xamar oo waalidka loo bedelay. Kadib waxaan kusoo laabanay Kismaayo. Kismaayo ayaa waxaan ka bilaabnay ciyaarihii xaafadaha, xaafadda Fanole, oo horyaalkii aan la qaadnay 75-tii. Kadibna waxaan u gudubnay in aan noqono naadiyadii ka tirsanaa gobolka Jubbada Hoose, iyadoo oo aan u dheelayay naadiga dowladda hoose ee Kismaayo 79-kii. 81-kiina si toosa ayaa waxaan u noqday goolhayihii ugu horreeyey ama line upki aan galay 1981-kii.
Golhayihii koowaad ee gobolka Jubbada Hoose.
Gobolka Jubbada Hoose. Ciyaartii waa xasuustaa, waxay ahayd Jowhar iyo Kismaayo. Jowharna sanadkii ugu horreeyay ee Xamar timaade ahayd 81-kii. Waxayna ciyaartii hore ku dhamaatay 2-2, waa xasuustaa.
Wareegii koowaad.
Wareeg koowaad.
Markaad kasoo baxdeen wareegii ugu horreeyay isla reebka gobolada waad Xamar imaateen, ayaad waxaad isku hagaagteen Gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar.
Jowhar. Hahe.
Haye.
Iyadoo dadkii isboortigii jeclaa ee markaas yiraahdeen labadiina ciyaar ayaa laisku furay, labadooda ayaa final imaanayo. Runtii 2-2 ay ku dhamaatay finalkii. Annaga iyo ayagaa isugu nimid, 1-0 aga qaadnay 1981-kii Jowhar, halkaasoo koobkii ugu horreeyay aan Jubbada Hoose la qaaday. Isla mar ahaantaas sanadkii 82-dii ayaan haddana u saftay. Waxa aan nimid Xamar, waxa aan ka qaadnay finalkii gobolka Banaadir oo rag culculus ay u dheelayeen oo aada u fiicnaa. 83-diina kaalintii saddexaad ayaan galnay. 84-tiina waxaan galnay kaalintii labaad oo waxaa naga qaaday Hargeysa. 85 iyo 86-na waa koobkaan la qaaday.
Cabdixaaq, maadaama ay gobolka Jubbada Hoose ahayd gobol inta uusan burburka dhicin ciyaarihii gobolada ee la dhigay waxay ahayd 16 jeer, 16-kaas goor sideed ka mid ah waxaa qaaday gobolka Jubbada Hoose. Sidaada hadda ka dhawaajisana, waxaa ii muuqata in sideeddaas mar afar ka mid ahaa la qaaday. Cayaartii kugu xiisaha badneed ee aada is leedahay way kugu farxadda badneed ee kusoo marto cayaartay ahayd, tii kugu xumeedna cayaartay ahayd oo aada xusuustaada aan ka goyn ayadana?
Wallaahi tii igu farxa badneed iguna xumeed waxay ahayd ciyaartii 1986-dii aan la dheelnay gobolka Banaadir oo finalka ahayd, iyadoo ay igu xumeed half timekii hore oo Banaadir ay nagu hogaaminaysay 2-0, isla mar ahaantaas half timekii dambe aan labadii soo gudnay, gool saddexaadna aan ka dhalinay, koobkiina aan meesha ku hananay. Ciyaartaas ciyaar iiga adag iigana farxad fiicneed ma soo marin, waayo waad garan kartaa final oo laba gool lagaaga horeeya half time, cambii dambena aad dhaliso saddex, yacni xanaaqii iyo farxaddii labadaba waa ku wada kulmay. Ciyaartii igu adkeedna oo na soo martay ahayd, iyadoo ay Banaadir u dheelayeen dad kulligood qaranka wada galay markii dambe.
Cayaartooy yaad ka xasuustaa cayaartooydaas?
Ciyaartooy. Waxaan ka xasuustaa oo aan daraad ku arkay magaalada tan London, Cali Mahdi Cali Hadli aa la oran jiray, isagoo naga dhaliyey labadii gool ugu horreysay markaas, ma garatay?
Haye. Markaas. Haye.
Hadda isagoo duqoobaan arkay, isagoo weli madax wax ku dhalinayo.
Haye.
Marka waa salaamay, ma ii garataa ero, waa ku xasuustaa uu yiri.
Haye.
Waan weydiiyey, waxaa iri, Caliyow, ma xasuus ciyaartee kugu adkeed?
Ma xasuustaa?
Markaas yiri tii eber iyo eberka ku dhamaatay, laanno laba jeeraan wada dheelnay.
Haye.
Mar eber iyo eberay ku dhamaatay, tii dambe la isku celiyey waa 3-2 midda aaga badinay markaas.
Haye. Markaas waxaan lagu qabtay garoonka Stadium Muqdisho.
Stadium Muqdisho lagu qabtay iyadoo.
Cabdixaaq, maadaama aad tahay nin muddo badan gobolka Jubbada Hoose u soo dheelay cayaaro badan, guulo iyo guuldarooyin badan la soo qaatay, guuldaraday kugu xumeyd oo aada guul daraysato cayaartay ahayd aada xasuusataa?
Waxaan xasuustaa 1984-tii oo annaga oo hal ciyaaran laga badinin ay Final nimid oo Hargeysa, ciyaartii horena ay ku dhamaatay eber iyo eber, annagoo ka awood sarreynay, gool badan ka dhalina, ciyaartii dambena ay 1-0 nooga badiyeen, Hargeysa ay guuleysatay.
Final nimid.
Ciyaartaas ayay ahayd ciyaarihii annaga noogu xumaa oo na soo maro, waayo physical waa u dhisneen, technical waa u dhisneen, moralna waa u dhisneen, laakiin nasiibkaana diiday oo koobkii saasay Hargeysa ku qaaday.
Cabdixaaq, maadaama aad ahayd goolhayihii gobolka Jubbada Hoose, goboladii waxaa ka mid ahayd sida aadka ah looga dambeeyey ay dadkan ku xushmayn jireen, inkastoo xifaaltan kale ama dadka waxyaalo badan ay ku sheekeyn jireen ay jireen oo lagu xaman jiray in gobolku waxyaalahan maaragtay khuraafaadka ah ay yaqaanaan. Maadaama aad caawa tahay ciyaaryahaankii ugu horreeyay barnaamijkan cayaaraha caawa marti igu noqday gobolka Jubbada Hoose, xantaasi maxaad daawadayaal badan oo intaas sano ciyaarahii gobollada aaminsanaa in Kismaayo ay taqaano waxyaalaha ay yidhaahdaan sixirka, taasina ay u fududeyn jirtay inay ay hantaan koobabka, taas maxaa ka leedahay? Aniga maadaama aan Kismaayo aan weligeena arkin, Kismaayona aan ku dhashay aniga qudheeda, bal adiga ciyaarta ayaad maarata ku guda jirta, ciyaartooy ayaad ahayd, dadka koobabka la soo hanta ayaad ahayd, taasi maxaad ka dhihi kartaa?
Wallahi. Runtii waxaa jira qofka ciyaartooyda ah hadda professional playerka oo ugu dambeeyey 19 haddii aa fiiriso 98-kii, wuxuu ku leeyahay Ronaldo ahaa finalkii ay la dheelayeen
Haye. Faransiiska.
Faransiiska in waa lay sixre uu yiri oo waaska biyaa uu ku dhacay, dhowr iyo toban second uu miir la'aan ahaa, oo xataa macallinkii uu rabay inuu dheelsiinin ciyaarta, haddana uu dheelsiiyey.
Haye. Haye. Haye.
Horta sixirka wax jira waaye oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa la sixray, laakiin sixirka marka uu noqdo in uu cayaar galo, sixir ciyaar ma galo.
Haye. Haye.
Sixir ciyaar ma galo, laakiin waxaa jiray dadkii maadaama ay shakisanaayeen in ay Kismaayo sixir taqaano, annaga laftirkeena dadkiina waday oo madaxda waxay dhihi jireen liintan qaata, dhagaxan qaata, godka goolka hoostiisa tag, duug.
Haye. Ha. Ha. Haye.
Dhagaxii oo caadi ah si uu moralkii dadkii kula dheelayay uu u dhinto.
Ha, uu jabo.
Marka
Laakiin alaabadaas waxaan ma jirin.
aniga alaabadaas ma jirin. Haddee jir leeda Hargeysa koob ma naga qaadeen 84-tii?
Koobab badanna maaragtay sida ciyaaraha kala duwan, kubadda kolayga iyo lalaska iyo waa soo qaadi leed.
Lama qaadeen. Waa qaadi leedaha, kubadda cagta leen ku ekeen.
Maxaa fududeeya isleeda kubadda cagta? Maxay gobollada kale ay u wada qaybsadeen 16-kii markaas la dhigay intuusan burburka dhicin, sideed ay qaadeen, sideedna Kismaayo keligeed u qaaday? Maxaad is leedahay taas way sababtay?
Waxaa sababay, Cabdullaahi, marka aan kuu sheego wishow, Kismaayo waxaa ka dhisnaa naadiyaal Serie A ah sida Xamar oo kale.
Haye.
Xamar Serie A-deedii waxaa la yidhi hadday Serie A noqdaan qaranay dheelayaan, ayagoo Kismaayo ka qaadan jiray ciyaartooyda, gobollada kalena ay kasoo qaadan jireen dadka u fiicnaa naadiyada Serie A-da. Laakiin Kismaayo waxay lahayd Serie A oo cover garayn jirtay, u ahayd junior Serie A-da Soomaaliya ee qaranka. Waayo waxaad arkaysaa sanad, waxaan xasuustaa 1981-kii, 11-keenii laba nin unbaa sanadkii 82-dii dhashay.
Inta kale waa la qaatay.
Sagaal kale waa la qaatay.
Haye.
82-dii arkaysaa toddobaa la qaatay, afaraan ku harnay.
Haye.
Marka waxay ahaayeen ciyaartooydii la qaatana sida Geedi oo kale, sida Lolo oo kale, sida Horey ka geli jireenba.
Horey waxay ka aadeen qaranka. Qaranka.
Director kuwii annaga naga horreeyey oo Bin Shaakir iyo Cafiifi iyo Shaash iyo lamidka ahaana iyo Cabdinaasir iyo hadde waxayba ahaayeen dad oo Thailand ah.
Horey Gobol qaran.
Xataa Qarankii goboltuu qaran ay geli jireen intooda badan. Bin Shaakira ka mid ahaa, Cafiifiya ka mid ahaa, dad oo Thailand ay ahaayeen. Thailandkaas waxaa keenay naadiyadii Serie A-da ee Kismaayo ka dhisnaa, ayagoo oo mishahar aan qaadanaynin sidii ay u qaadanayeen Xamar. Laakiin gobollada kale Soomaaliya ma jirto meel oo ciyaartooy Serie A ay ka diiwaan gashaneyd aan ahayn Jowhar oo Snai.
Oo Sancada.
Sancada.
Oo Serie A-da ka qayb galaysay.
Serie A-da Ka qayb galaysay.
Inta kale naadiye uma dhisneen markii ciyaaraha gobollada ayay abaabul bilaabi jireen.
Uma dhisneen, uma dhisneen, Ayaa la abaabuli jiray, sida markoo kalena waa jireen kooxa iska jirjiro.
Cabdixaq, adoo ku mahadsan, maadaama aan rabno in dad badan caawa aan waxyaalo badan oo waagaas muddo dhowr iyo 20 sano in ka badan aan soo xasuusino xusuustoodana, caawa aan maaragtay aan dib usoo celino cayaaryahanadii oo aada jeclayd inay maaragtay, maadaama ciyaar intaas muddo dheer aada usoo dheeleyso, ciyaaryahaankii ugu muddada dheeraa aad ahayd, aad kamid ahayd, yaad jecleed in maaragtay difaaca iyo garbahaaga inay joogaan mar walba, difaaca hortaada aad ka aragto waqtiyadaad xilligaad maaragtay golhayaha ahayd oo aad ku kalsooneed, maadaama ay niba nin ka dhicin uusan jirin, laakiin yaa magacaabi lahayd?
Wallahi horta Kulli difaacyada aaday u fiicnaayeen, laakiin run ahaantii sanooyinkii ugu dambeeyay horyaalada aan qaadaynay waxaa aad iyo aad u fiicnaa, xataa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay iweydiiyaan, sida Maxamuud Yar oo kale oo ahaa.
Maxamuud Abshir.
Maxamuud Abshir Cali oo ahaa quatri gobolka Jubbada Hoose, quatra oo lagu tilmaami jiray inuu ahaa marmarka qaar number 9-kii oo gobolka Jubbada Hoose.
Gool soo dhalinaya.
Gool uu dhalinaa, tuunal ka saaraya straikihii, kubaddii uu qaybinaya, wuu deji, ninka kubadda bilaabi jira uu ahaa. Farsamo ahaan aad u fiicnaa. Runtii ninkaas halka ciyaar oo ani aan miisgareeyey waa xasuustaa, oo ahayd 1986kii, laba goolaa laga dhaliyey.
Markaas waa asaga ka maqnaa.
Ciyaartii ka horreysay uu jaallaha hal jaalluga lahaa, jaallihii labaad ciyaartii finalka uu qaatay, finalka uu qaadanayay Cali Mahdi wuu raacay 90-kii daqiiqo.
Hadley.
Hadley ciyaartii uu maqnaa laba gool Laba gool naga dhaliyay.
Ayuu labada gool ka dhaliyay. Maadaama laba jaal uu qabo.
Laba jaallo uu qabay, uu isaga uu fadhiyey, taasna ay sharci ahayn run ahaantii, waayo ciyaar final ahayd, final jaallo lama bixin karo. Waxay ahayd xiriirka inuu haddii ay eber eber ku dhammaato in waqti ku daro, rigoorana dhigo.
Waad mahadsan tahay. Maadaama ay ka mid ahaa dadka caadiga ah, waxaa jiro dad badan oo ayagana sidaadoo kale caan u ahaayo, kamid ahaa ciyaaryahanadii waagaas soo maray, sida lamber 2 Kadunga oo kale, Cumar Kiyaabo Ingiriis, Dini Mahadi Diinle, dad badan. Waxaad is leedahay gobolka Jubbada Hoose wuxuu kamid ahaa warshada soo saarta ciyaartooyda maaragtay qaarkood qaranka. Idinka laakiin waxaan lagu xantaa in dad badan oo qaranka u qalma ay diidi jireen inay Serie A ama Xamar aadaan. Maxaa ugu wacnaa taas?
Naadiyadii aan u ciyaarayna ayaa u wacnaa, waayo naadigii aan u ciyaarayna ayaa mishaharka marka Xamar waxaa laga qaadanayay 900, 700 oo shilin Soomaali ah. Marka aad dhahdo aniga Xamaraan rabaa inaan aado, naadigin uu ku baahan yahay, Xamar meeqaa laga qaataa uu ku leeyahay, waxaa odhanaysaa waxaa laga qaataa 700 ama 800 ama 900. Naadigii ayaa ku siinaya lacagtii. Okay, markaa Xamar aada guri ijaara degaysaa, makhaaya wax ka cunaysaa. Marka hooyadaada iyo walaalahaada inaad la joogto, muufadaada aad guriga ka cunto 900 aa ku kabto ayaa noo fiicneed.
Oo 900 ayaga ku kabto.
Runtiina Xamar markii dambe xataa cuqdadaan ka qaadnay oo sidii Maxamed Muuse oo kale intay wateen Ay hal ciyaar dheersiiyeen ayay haddana soo celiyeen.
Jabros.
Marka wixii aan aragnay ayagoo dhan waxaan ka qabnay phobia ahaan.
Cabdixaaq, waxaa igu maqaalo ah in aad mar ka mid ahayd, inkastoo aad garoonka usoo safan, naadiga heerka koowaad ee howlaha guud ee guryeenta Jenyo. Waqtigee ayay ahayd?
1977-dii ayaa macalin, Allah u naxariisto, Axmed Negro.
Allah yarxamo.
Allah yarxamo, Ilaah u naxariisto, oo i geeyey naadiga Jenyo, ayadoo aan aniga aan aada u yaraa. Markaas tababarayna siiyeen, tababarkii aan ku jiray Jenyo markaas waxay u socotay Alhilaal Assudaniya la dheelaysay. Sida waxaa ku jiray Doctor Shaqaaq, Cantar Jenyo, sidoo kale Akuko waxaa ku jiray, Qaloocow, Bazi walaalkiis oo yahay, Allah u naxariisto. Waa la wada dhamaa Sacad.
Borterina Sacad.
Sacad uu ahaa. Aniga goalkeeperka saddexaadaan ahaa markaas, Xayar iyo Sacada iga horreeyey. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday, xataa Muxudiin Darbi weynaa ku jiray. Waxaa dhacday in oo xoogaa aan u malaynayo in uu xanuunsaday ama wax ku dhaceen Sacad.
Sacad.
Aniga galabtii second goalkeeper waxaa la ii fariisiiyey Benchiga.
Benjiga.
Xayaraa bortieri ahaa. Kadibna Maxamed Xaaji Ureya ku jiray. Kadibna markii dambe oo aan is afgaran waayey, macallinkii aan u tagay, waxaa ihi maadaama ani gobolkii aan u noqonayo, ma doonayo inuu inta seer a ahaan liiskeyga ugu jiro, iskeedihii uu siiyey. Isla markaas waxaan u laabtay gobolkayga.
Saas ayaa maaragta haddana dib dambe aad gobolka usoo saftay.
Goboladii ugu soo saftay, ha.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ka mid ahayd, haddaan tartankii ciyaaraha gobolada aan halkaasi maaragtay aan ku yar ekeeyo iyo xasuus taariikhdaadii, waxaad ka mid tahay qurba joogta dalka dibadiisa ku maqnaa oo qurba joog oo muddo badan ku noolaa dalalkan caalamka ah. Waxaad ku nooshahay oo ka imaatay dalka Australia ayaad ku nooshahay. Burburka kadib waxaad dib ugu noqotay dalkii hooyo oo muddo 2 sano iyo wax la jiro aada soo joogtay. Bal maxaad kala kulantay magaalada Kismaayo, maadaama aad sanad iyo in ka badan aada soo joogtay Kismaayo, bilihii ugu dambeeyeyna hadda aad ku sugnayd magaalada Muqdisho?
Run ahaantii waxaan la mid ahayn dad sidii dadka oo siyaasadda qurba joogta ka imaato ee dibadda oo Soomaaliya dib ugu yimaado. Run ahaantii aniga waxaan u tegay gobolka in aan horumariyo oo shaqadeydii iyo danahaygii iyo naadigii aan waday oo salary aan ka qaadanayay, contractyo aan usoo beerdareeyey si ay sportigii oo baaba'san aan kor ugu qaado. Markaa imid meesha waa iska garanaysaa, dadkii aqoontii ma wada gaarsiisno, dad badan oo aqoon laa jira, dad yar oo aqoon lahayn. Waxaana aan diidanahay wixii aan soo maray inaan gadaal ugu laabto. Laakiin
Laakiin waxaa jirta Cabdi Xaaq, waxaa iga xasuus ah in aad mar aad ahayd xiriirka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland in lagu magacaabay, oo maalintii ahayd 5-tii bishii saddexaad 2015-ka lagugu caleemo saaray. Waxaa goobjoog ka ahaa meeshaasi wasiirka dhalinyarada isboortiga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda, ciyaaryahano hore ee ka tirsanaa maaragtay naadiyadii heer koowaad ee ka dhisnaa gobolka Jubbada Hoose intuusan burburka dalka ka dhicin, oo ayagana garabkaaga istaagnaa. Arrinkaasi intee ku dambeysay ugu dambeyntii, maadaama aad ku noqoto aad khibradaada rabtay inaad geyso? Anaa og in aad naadi aad aas-aastay dalka Australia ka aas-aastay, aada liiga geysay oo aad maaragtay sidaad sheegayso mishaar ka qaadan jirtay. Arrimahaas oo dhan waxaa isaga dhaaftay inaad dalkaagii khibradaadii aad dib ugu celiso, gaar ahaan magaaladii aad kasoo jeedo, aad ku dhalatay, magacaan ku yeelato, Kismaayo. Bal nooga waran maadaama hadalkaa dhex gala waawdoode.
Wallahi sida runta Cabdullahi, waxaa waaye dadka isku mid maaha. Annaga kolley wixii guushii aan rabay iyo waxa aan rabay waa gaaray, oo waxay ahayd in ay dadka isku tashtaan, dadka horta inay ogaadaan inay dad yihiin. Maanta aniga xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland State ninka ugu horreeyey oo bilaabo oo u ololeeyaan ahay, juhdi iyo lacag geliya. Maanta wuu dhisan yahay, wuu shaqeynayaa. Sidoo kale Puntland waa laga dhisay, berri waxaa laga dhisayaa Jowhar iyo Hiiraan.
Hiiraan.
South Westaa laga helayaa.
Waayo nidaamkaa nidaam adduunka jira waaye. Aniga maadaama aan la imid, dadna ay u haysteen waxaan wax jira ma aha, wax isaga uu wato waaye, wax cusub waaye, ay fikradoodii ay aniga xoogaa ii arkaayeen in aniga aan burbur wado, ayaan raggii waxaan ku iri Inaan xildoonaya.
Iyo adiga inaa xil doontahay.
Raggiiba waxaan ku iri, walaalayaal, hadda wixii ka dambeeya Ani xil ma rabo, xil ka wanaagsan kan ya baan helay oo xiriir kubad cagyaraha Soomaaliyeed ah oo vice president aan ka ahay.
Xil ma rabo.
Idinkiina haddaa ii arkaysay inaan cargalad idinku ahay, waa kana xiriirkii waa idin dhisay, shuruucdiisii iyo wixiisii oo dhan, waa gobolladii iyo degmooyinkii oo dhan aan dhisay, waa kana haddii aawadaysiin wata.
Waa idinkaga tegey. Waa shaqeynaa.
Sidii ayaan aaga tegay oo dad yar ayaa waxay ii arkayeen inaan caqabad ku ahaa xiriirka Jubbaland State.
Waad mahadsan tahay, maadaama aniga aan shaksi ahaan ogsoonahay inaad tahay nin khibrad u leh kubadda cagta, muddana kusoo dhex jiray, runtiina aan aaminsanahay in ninkaa mudan uusan jirin in aad xilkaas iyo xilal kale aad u qabato dalka gudihiisa, gaar ahaan magaaladii Kismaayo oo aad maaragtay magaca kusoo yeelatay. Tanaasulkana waa fiican yahay maanta qofkii maanta waxaay inuu maarata qof kale ugu tanaasulo si ay hawsha u socoto. Runtiina waa khibrad kale aad kusoo kordhisay dalka, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay.
Markaan usoo noqono, waxaad ka dhawaajisay inaad tahay guddoomiye ku-xigeenka mini footballka ama xiriirka kubadda cageeraha. Bal waxaad naga warantaa, maadaama aad dalkii muddo soo joogtay, xiriirkaasna uu yahay xiriir ku cusub caalamka, dad badan oo caawa ama nasiib u yeelan doona barnaamijkan inay daawadaan aan aqoon durugsan u lahayn waxa uu yahay xiriirka cageeraha. Sidee buu marka ugu horeeyo, adoo gadaal ka fasili doonto waxa uu xiriirkan yahay, sidee buu dalka gudihiisa ugu socdaa dhaqdhaqaaqiisa sporti xiriirkan?
Xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliyeed waxaa la aasaasay Novembertii lasoo dhaafay.
Haye, sanad weli ma gaarin.
Sanad weli ma gaarin. Markii ugu horreysana waxaa looga dhawaaqay magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Xiriirkii ugu horreeyey oo la dhisana Jumfu ahaa.
Haye.
Xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliyeed wuxuu uu ogolaasho ka haystaa xiriirka Africa, wasaaradda shaqada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka ah, gobolada, dowlad goboleedada dhan wasaaradahoodii, wasiiradoodii, sidoo kale international communitygii iyo world mini footballkii oo isaga uu member ka yahay. Shaqadii aan bilownay waxa ay ku socotaa min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni in maanta laga dheelayo mini football uu ka dhisan yahay, xiriirkeennina uu aad u fiican yahay, meel walbana uu ka shaqaynayo.
Haye.
Xiriir ahaanna uu yahay maantay aada u jeedid shaqadii Soomaaliya ay qabatay in Yurubkii ay ixtiraamaan, ay yidhahdaan kaalay noo imaada ama waxna tusa ama aan wax idin barno.
Aan usoo noqono, maadaama aad hadda ka dhawaajisay in Raas Kamboni ilaa Raas Caseer uu xiriirkiina durbaba gaaray oo meelo badan, degmooyin iyo magaalooyin waaweyn oo gobolada dalka Soomaaliyeed lagu qabtay tartamo kala duwan oo aan warbaahinada Soomaaliyeed aan ka daawaday, sidee bay idinkugu suurta gashay dhaqaale ahaanse? Yaa maaragtay idinku takulaya, maadaama wax walba socodsiintiisa ay furo u tahay dhaqaale?
Runtii dadka waxay haystaa intooda badan in wax walba ay dhaqaale yihiin. Wax walba dhaqaale maaha, wax walba waa qalbiga. Adiga maanta haddii aad adoon waxba haysanin oo bariiskaaga keliya haysta aad isku taraagaraysto inaad dhagax dhulka ka qodato, sar aad dhisato oo juhdi aad geliso, waad suubin kartaa. Annagoo cidna dhaqaalana siinin, xiriir adduun kan Africa iyo dowladdaba, annagaa isku tashanay, sida guddoomiyaheennii oo kale oo aadayay wax allaa meel allaala meeshii safar loo aadayo oo shir Mudana Cabdiqaadir Cadaay oo tigidkiisa jeebkiisa kala baxay.
Mudan Cadaay.
Sidoo kale Xaaji Aadan oo ah xogeeyaha guud oo xiriirka oo isagana sidoo kale jeebkiisa wax walba ku bixinayay.
Xogeya wax walba Haye. Adiga ku dhaada xataa.
Annaga naftirkee anigii sidoo kale. Dadkii Soomaalida ahaa iyo gobolladii aan dhisnay waxa
Sidee baa ugu dhadhacsan idinka waa isxilqaanteen, maadaama aa madaxdii oo horseed ku ahaa ururka aad tihiin ama xiriirka aad tihiin, dadka kale Oo aan xeelal badan ka hayn oo haddana shaqadii ay ku dhaceyso, sidee bay ugu dhadhacisay dhaqaale la-aan inay maarata xiriirkan hirgeliyaan?
Horta sida aad la socoto, xiriirkan qof walba oo gobol joogo, hadda sida South West guddoomiye leeyihiin, wuxuu ogyahay inaan dhaqaalo qaadan annaga.
Qaadanin.
Inaanan qaadanin. Jubbaland way og yihiin, Puntland waa og yihiin, Jowhar way og yihiin, Hiiraan way og yihiin, Awdal way og tahay, ma garatay? Ayadoo og ayay haddana shaqaynayaan, waayo waxa marka aad soo saarto aad wax helaysaa. Annaga waa u sheegnay nimanyo, waxaan nidhi annaga lacagna la siiyo male, saanaan ku shaqaynaynaa, idinkana inaad shaqaysaan waay. Wixii aan idin tari karna annaga, hadday noqoto fulaanado oo ganacsate aan annaga intaan u tagno, qaar ganacsata aan dhirano, sida guddoomiye inta uu kuu sheegayay, inaan u tagno aan dhahno 20 fulaanado na sii, 20kii fulaano markii la siiyo aan u kala dirno 20 magaaladood. Ya sidaas ayaan ku socodsiinaynay, laakiin dhaqaalo oo laga soo qaaday federation oo la keeno male. Dadkiina sida aan ugu talinay iyo sida aan baleenkii aan u suubinay ayay ku shaqeeyeen. Cid waxna weydiisaba annaga male, cid walba ayadaaba isku filan oo shaqaysata.
Aad baad umahadsan tahay. Maadaama aad ka dhawaajisay guddoomiye Cadaay iyo adiga waxaad dhowaan safar ku gaarteen dalka Hungary, gaar ahaan xaruntiisa Budapest. Muxuu ku saabsanaa ujeedada safarka halkaas ku tagteen? Ma safar idinka idin qaasa ahaa buu ahaa mise mid shaqo?
Runtii xiriir kubad cagyaraha Soomaaliyeed shaqadii uu ka qabtay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa abaalmarin ayay World Mini Footballka aaga dhigeen in maamulka afar qofood ay ka casumaan ciyaaraha tartanka lagu qabanayo Hungary, koobka Europe Mini Football, magaalo madaxdiisa
Budapest.
Budapest maaha, Shafar Harvard, Budapest 100 kilometer u jirto, in lagu casumo oo five class hotel ah nala dejiyo, iyadoo uu xogeyaha xiriir kubadda cagta kubadda cagyaraha Soomaaliyeed uu ku jiray dadkii la casumay oo afar uu nagu ahaa. Duruufo oo ku timid Asaga ku timid awgiis uu usoo dhoofin, laakiin ay noogu talagaleen afarteena qofood in ay meesha la yimaado, afar qofood in ay xiriirka Soomaali kubadda cagyaraha ay lagu martiqaaday meeshaas shaqadii aan qabanay awgeed.
Asaga. Shaqada aad dalka gudihiisa ka qabataan.
Gudihiisa ka qabanay, waayo waddankan Ingiriiska aan joogo, magaalada tan London keliyuu ka dhisan yahay mini Football.
Mini football.
Manchester kama dhisna, Liverpool kama dhisna, magaalo kale oo Leicester kama dhisna, magaalada tan London keliyuu ka dhisan yahay. Czech Republic baraa uu ka dhisan yahay, meel walbo. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, laamiyadii Xamar inay ilmaha yar ku dheelayaa mini football. Mini footballkana waa wax allaala wixii 11 ciyaartooy saas ahaan ka yar. Mini football wuxuu hoos imaanayaa xiriir kubad cagyara 7, 6, 5, 4 intaba wuxuuna hoos imaanayaa. Ayadoo oo Xamar shaqadii aan ka qabanay, dad badan oo garoomo leh ya inay intay noo yimaadaan ay yidhahdaan: "Kaalaya garoomadeeni astaantiina ku dhegsada, kaalaya liigaga nooga suubiya." Ayagaa garoomadoodii gatay, ayagaa jeebkoodii cooskii saartay.
Maamul goboleedyada.
Xamar gudaheeda iyo gobollada.
Magaalada Muqdisho.
Ha, iyo gobollada ka mid a Soomaaliya oo dhan inay mini footballka ay la soo xiriiraan, ay dhahaan: "Kaalaya astaantiina ku dhegsada, kaalaya league nooga bilaaba." Waayo berito anaguna hoos imaanaa garoonka, qofkaa waa ogyahay. Marka maanta markii aan bilaawga nahay, ninkiina la bilaabo berito si fiican ayuu noola shaqeyn karaa. Laakiin dadkii dad jecel mini footballka waa laamiyada lagu dheelayaa. Cabdullaahi bana, haddaad laamiyada marto waxaad arkaysaa ilmo yaroo laamigii xirtay oo kubaddii ku ciyaarayo.
Agtiisa.
Xamar keliya waxaa aan ka diiwaan gelinay 10,200 oo kids ah, ilmo yar ah. Marka gobolladii kale maxaad u malaynaysaa?
Macnaha waxaad is leedahay maaragtay dhaqdhaqaaqii.
Aad aad iyo aad u dhaqaaqay. Waxaana ka garan kartaa waxyaabaha ay kugu abaalgudaya. Waa taqaanaa nin caddaana waxaadan aadan mutaysan kuma siinayo.
Dad badan, Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Dad badan ayaa waxay ku wareersan yihiin xiriir kubadda cagta iyo xiriirka kubadda cagyaraha. Bal anoo ka faaidaysanaya, maadaama aan hadda ka horna su-aashaasi ee guddoomiyaha Xiriirka kubadda cagyaraha aan weydiiyey mudane Cadaay, adigana maadaama aad caawa aan fursad u helay inaad mar labaad bal dadweynaha u kala saarto una sharaxdo waxa ay farqi u dhexeeyo xiriirka kubadda cagta iyo kan cagyaraha, bal inaad mar labaad maaragtay fursad siiso.
Xiriirka kubadda cagyaraha waxa uu leeyahay maamul u gooni ah, xiriirka FIFAna maamul u gooni ah oo aan naqaano madaxdiisa jirta. Xiriir kubad cagyaraha waa xiriir ka madax bannaan Olombikada iyo FIFA labadaba, waayo laakiin waa xiriir la shaqeeya Olombikadii iyo xiriir kubadda cagta, waayo ciyaalka yaryar oo annaga hadda aan tababarayno, aan ku leenahay 10,000 iyo 200, kulligood ma annaga inoo ciyaarayaan? Maya. Field weynay beri aadayaan, xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay aadayaan. Annaga mushaabadan ku dhegsanay? Maya. Waa wiil Soomaaliyeed, wuu aadi karaa kubaddii cagta, wuxuu aadi karaa basketball uu aadi karaa, wuxuu aadi karaa orod uu aadi karaa. Annaga waxa aan soo saarayno xiriir un baan nahay, sidii ayaga xiriir u yihiin. Ixtiraam ayaan ka mudannahay sida annaga u ixtiraamayna ayaga, annagana inay noo ixtiraamaan, inaan wada shaqeyno. Tusaale ahaan hadda haddaan kaaga mid dhigo Romania, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Romania isla markaas waxa waaye guddoomiyaha xiriirka kubadda cagyaraha ee Romania waaye.
Labadaba saas
Labadaba isagaas ku haya. Hadda waxaan ku aragnay Hungary aan ku aragnay. Marka laba xiriiroo colaad ka dhexaysa ma aha. Wixiina waxay u baahan yihiin in wixii la hormariyo aqoontii iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeedna dad aqoon la waaye oo fahmayo in xiriirkan waa iga hoostagay.
Waa sidee hadda wada shaqayntiina, maadaama ay kala duwanaansho aada u ballaaran uusan jirin xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagyaraha, wada shaqayntooda waa sidee hadda? Wax wada shaqeyn ah oo si toos ah ma leedihiin?
Sida runta ah, wada shaqeyn oo runa ma jirto oo dhaba ma ma jirto, laakiin annaga mar walbo ya waxaan u shaqeynayno waa calanka Soomaaliya.
Maadaama idinka hadda aad
Cidna ma u shaqeyno. Xiriirka kubadda cagta hadduu nooga baahdo cayaartooy, ya diyaaraan u lanahay inaan siino oo qaranka matalo. Hadday noqon lahayd ciyaartooyda professionka oo noo diiwaan gashan ay maanta dhahaan waxaan la dheelaynaa Uganda, saddex ciyaartooy idinka rabnaa, we can give him, waa siinaynaa, waayo qaran Soomaaliya la matalayo.
Maadaama qaran Soomaalida maaragtay Waajib wuxuu yahay.
Annagana waxaan ka codsanaynaa haddii aan qaranka Soomaaliya matalayno oo hadda isreereeb koob adduun aan ciyaarayno, in ciyaartooydii u dheelaysay Naadiyada aysan pressure saarin.
Naadiyada.
Annaga kaa u baahano aan geen karno qaran Soomaaliya matala, qaran Cabdixaq matalaya, qaran Wuushna ma matalayo.
Waad mahadsan tahay. Dad badan oo isboortiga u dhuundaleelo iyo xiriirka kubadda cagta mas-uuliyiintooda intaba waxay aaminsan yihiin in xiriirkan kubadda cagyaraha lagu carqaladeynayo xiriirka kubadda cagta. Taasi maxaad kaga jawaabi lahayd, Cabdixaaq?
Taas waxaan kaga jawaabayaa, jawaabteeda waxaa waaye haddii carqalad aan ku nahay, Prague ma aan aadnayn iyo maxaa la lahaa iyo Hungary, ma garatay? Waayo mana aan hor fariisanayn guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Romania, ya ma aan wada shireen, biladuuna siiyey aan wadnaa, ya wada shaqeynaa naga dhexayso. Marka xiriir kubadda cagta Soomaaliya annaga carqalad ma ku nihin. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya shaquu leeyahay, shaqadiisa waa ixtiraameynaa, annagana shaqaan leenahay, shaqadeenna waa ixtiraameynaa, laakiin wada shaqeynaa naga dhexayso. Dad Soomaaliyaan wada nahay, qaran Soomaaliya la wada matalayaa, in hore loo socdaa la rabaa. Wixii ay nooga baadaan diyaaraan u nahay, waxa aan aga baahanana annaga waa inay diyaar noogu noqdaan.
Mudan Cabdixaaq, aad baad umahadsan tahay. Maadaama aan ognahay nin khibrad sportiga Soomaaliyeedna u leh baa tahay, xiriirada ka jira dalka waxay hoos tagaan guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Mar aan bishii tagtay Agost uu igu soo booqday stuudiyahan magaalada tan London xogayaha guddiga Olombikada Soomaalida, mudane Duraan, wareysi uu siiyey barnaamijkan ciyaaraha waxa uu ku sheegay, mar aan wax ka weydiiyey bal sida u arko xiriirkiina cagyaraha, wuxuu igu sheegay shaksi ahaan inuu taageersan yahay. Idinka maadaama ay xiriirada Soomaaliyeed oo dhan ay hoos tagaan guddiga Olombikada Soomaaliyeed, sharci ahaanshaha dalka darteed, idinka maadaama hadda aada mataleyseen xul qaran, aad ku mataleysaan inaad maaragtay qaranka Soomaaliyeed aad sida aan la socdo bisha sanadka dabeeqadiisa aad Dhalinyaro qaranka matalaya aada u wadaan dalka Brazil, gaar ahaan Rio de Janeiro. Maxaa qorshe ah in aad wadahadal si aad u heshaan taakuleynta iyo waxa maaragtay uu u baahan yahay xiriirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo guddiga olombikada Soomaaliyeed? Ma la furteen wax wadahadal ah si ay u aqoonsadaan xiriirkiina una hoostago xiriirada guddiga olombikada Soomaaliyeed sida caadiga, maadaama loo baahan yahay sharci ahaanshaha xiriirkiina? Taasi qorshihiina ma ku jirtaa, mana rabtaan maaragtay mustaqbalka dhow?
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Wish. Waxaa isoo xusuusisay 7 bil ka hor Xaaji Aadan Cabdulle, xogayaha guud ee xiriir kubad cagyaraha Soomaaliyeed, iyo aniga ayaa waxaa tagnay anagoo jirno 3 bilood hooyga Olombikada.
Xogayaha.
Sidana noo soo dhaweeyey ma malayn kartid. Uu noo soo dhaweeyey guddoomiye Trabbi oo aad annaga aan u ixtiraameyno run ahaantii, oo ah nin khibrad weyn ku leh isboortiga, taariikhna ku leh. Sidoo kale Durhaan Faarax xafiiskiisii ah aniga iyo xogayaha aan ugu tagnay, waa la sheekeysanay. Waxaan niri wax allaale annagoo wada shaqeyn naga dhexeynaan dhahnay, haddana waa idiin baahannahay. Sababtaa u dhahayna waa idiin baahannahay waxa waaye Olympica waaye. Olombikada iyo xiriir kubadda cagyaraha wada shaqeyn ma ka dhexeyso, laakiin annaga Soomaali ahaan ya in odayaalna ay meesha joogaan, sida Xaaji Culow oo kale, Macalin Rombo oo kale, macalinkaygii oo dugsiga hoose dhexe waaye. Maanta Olombikada uu joogo, annaga farxaday noo tahay inaan ka qaadano wixii oo tala ah iyo wixii oo fiican.
Horumarin ah.
Ha. Waa tagnaa annaga cidna ma goyno. Xafiiskiisa ayaan xogayaha ugu tagnay. Waxaan nidhi taladaadaan rabnaa. Weli Xaaji Aadan ah oo sooman waa xasuustaa, wuxuu yidhi taladaada ayaan u nimid annaga xogaye. Talooyin fara badan uuna siiyey, waa qaadanay. Sidoo kale guddoomiyaha, annaga wax colaada oo xiriir nagala dhexeeyo Ma jiro.
ma jiro.
Waana tagnay, waxaanba tagnay 7 bilood ka hor. Haddii uu yiri xogayaha, run ahaantii aniga shaksiya ahaan waa taageersanahay taas, xafiiskiisa ugu tagnaa annaga, wuuna ku khasban yahay inuu dhaho waa taageersanahay, waayo nin gurigaaga yimidaa la yiri martiyuu kaa mudan yahay.
Haye, marka inuuna taageero Waajib ay ku taa leedahay.
Inuu taageero aad iyo aad. Waajib. Xataa guddoomiyaha naftirkiisa waa u tagnay, wuuna noo sheegay, si toosuu noogu sheegay, ma isla shaqeynu dhahay, laakiin dad jiro oo Xiriirkiina waa aaminsanna uu yidhaha.
Jiritaankiina waa aaminsannahay. Waad mahadsan tahay. Maadaama xiriirada dalka ka jiro ay qabtaan tartamo ama liigag, xiriirkiina waxa qorshe ah in uu league ka aas aaso ama ka bilaabo dalka gudihiisa?
Runtii liigaga annaga waa qabanaa. Koobkii Generaal Daauud ee Ramadaanka Awdal ilaa iyo Dhadhaabaan ka qabanay, xerooyinka qaxootiga. Hal maalinuuna wada dhammaaday, hal maalinaa la wada bilaabay. Horyaalana way bilaabeen oo website-yada World Mini Footballka ay ku jiraan liis ahaan.
Ja, waa bilowdeen.
Waa bilownay, horaa u bilownay. Waxaan bilownay bishii 11aadaan bilownay, ma garatay? Horyaaladii way socdaan, koobkii way socdaan. Waxaan qabanay ciyaaro degmooyin sida degmada Jowhar, degmada Balcad, degmada Afgooye ayaa waxaan ku wada ciyaarsiinay Balcad. Ciyaaraha degmooyinka Banaadir naftirkooda sidoo kale, Puntland, kheyr Allah siiyo Xuseen Barwaaqo iyo Ina Saajin iyo Axmed nin la dhaho ayaa meesha joogo, tartamay qabtaan. Sidoo kale Axmed Zaki nin la dhaho oo Awdal tartanka qabtaa jiro oo koobka Jeneraal Daud soo gabagabeeyey Ramadaankii, haddana horyaal u socdo. Miineyaa joogo oo guddoomiye Miine oo Jowhar isagana sidoo kale ka dhameeyey. Carabeyaa joogo oo Baasanda oo isaga sidoo kale, Abukar aa joogo, Afgooye ka dhameeyey, South West ka dhameeyey. Kulli meel aan laga dheelayn, Luuq waa laga dheelaya.
Macnaha ma joogto miya mise Waa Un mar la kac?
Horyaal. Horyaal. Maya, horyaal waay, horyaal oo la qabanayo lixdii bilood, Waqti leeyahay, waqtina dhamaanayo.
oo sanad walba Waqti leeyahay. Waqtina dhamaanayo.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Maadaama aad dhowaan uu dalkii kusoo gabagaboobay tartankii maamul goboleedyada, adigana waxaad ahayd nin muddo badan usoo cayaaray tartankii ciyaaraha gobolada, magacna kusoo yeeshay, sida aan barnaamijka furitaankiisa kaga soo hadalnay. Waxaana goobjoog u ahayd tartankaasi markuu dhacay magaalada Muqdisho, goobjoog ayaa ka ahayd. Sidee u aragtay horta ugu horeyn tartankaasi qabashadii in 25 sano kadib Burburka kadib in mar kale magaalada Muqdisho dib loogu yagaleelo tartankaas.
Wallahi runtii wasaaradda isboortiga iyo
Xiriirka.
Gobolka Banaadir iyo xiriirka, runtii tartankaas la qabtay wuxuu ahaa tartan oo taariikh ah runtii, waayo waxaan soo xasuusanay berisamaadkii, waayo dadkii waxay u kala baxeen, calanaa la watay, laba teerbunaa la kala koraayay. Yani berigii waxaan soo xasuustay oo isbartiyada la iska tuuri jiray unbaa dhineed, ma garatay?
Haye.
Yani wax aada u wanaagsan ay ahayd. Waxaana aada u jeclaan lahayn in oo uusan kaa istaagin, uu noqdo mid habeen walbo, sanad walbo la wado si
La joogteeyo.
Loola joogteeyo, waayo mujtamaca naftarkiisa ayuu wax ka bedelay.
Adigoo ku mahadsan ayaa waxaan rabaa barnaamijkan gabagabadiisa, maadaama aan maarata soo gaarnay, sida hadda uu qabsoomay, shan maamul goboleed keliya ayaa maaragtay ka qayb gashtaan umalaynayo. Shantii maamul goboleed sida ay ku bilaabatay, ma maaragtay rabtay mise waxaad adiga soo jeedin lahayd tala jeedintaada, sidee talada kula wanaagsan in gobollada ay hoos ka soo bilaabaan, oo sida aan arki jirno wareegi gobol walbaba oo gobolkiisa ku imaado, sida Jubbada hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado, ay saas intay u soo tartamaan, labadii soo baxdo magaalada Muqdisho, ma sida hadda ay ahayd ayay ku sii qurux badantay in loo daayo? Fikrad ahaanshaha.
Runtii Fikraddaas aniga fikradihii aan keenay ka mid ahayd waxaa waaye in maadaama state la yahay, saddexdii gobol stateka uu dheelsiiyo, saddexdii gobol markuu dheelsiiyo macallin state uu suubiyo oo qaran ah, macallinkii state uu kala baxo saddexda gobol ciyaartooyda ugu fiican, 20-ka ugu fiican state ay u matalaan.
Ha.
Jubbaland saas ay suubiso, Puntland saas ay suubiso, South West ay suubiso, Banaadir ay suubiso. Kadib waxaa la helaya may gobol walba inay gooni u istaagto waxaa ka fiican in maamul goboleed loo dheelo, xul uu noqdo, xataa xulka oo Xamar hadday ka badiyaan la dhihi karo waxay matalayaan Soomaaliya.
Laakiin ma qabtid tan gobol walba goonideeda u istaagto? Xul ayago xul gooni ah. Ugu dambeyntii, adoo ka faaidaysanayso maanta caawa barnaamijkan cayaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, bahda isboortiga ee ku daawan doonta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maxaa talaa u soo jeedin lahayd, fariin xagga horumarka isboortiga iyo mid kale oo qaasa u qabtay intaba?
Insha Allah waxaan u rajeynayaa guul Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halka aan Soomaalida ugu hambaliyeeyo in garsoore ka mid ah garsoorayaasha Soomaaliya uu ka qabtay ciyaarihii finalka ahaa, mini footballka ahayd, taasi oo hore aan u dhicinin Africana inuu Yurub ciyaar ka qabto.
Mini footballka
Taasi guul u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan waaye, iyadoo aabba uu u ahaa guddoomiye Cadaay iyo xiriirka kubad cagyaraha. Sidoo kale waxa aan rabaa in aan ugu hambaliyey Soomaaliya in markii ugu horreysay ee koob direct u aadeyso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laba ciyaar hadday badiso ama hal ciyaar ay badiso, ee koobka adduunka ay ka ciyaari doonto sanadka dambe October wadanka wadanka Tunis, taasi oo naga xigta keliya hal ciyaar ama laba ciyaar inay badiso Soomaaliya.
oo lagu qabanayo Tunis.
Runtii dad oo tayalena way wadaan. Arrintaasna waxaan rabaa in loo soo jeesto si loo arko Soomaaliya oo markii ugu horreysay koob adduun ka qayb galayso. Hadduu noqon lahaa basket, hadduu noqon lahaa Olympic, waa aragnay, bal waxaa nala aragtaan kubad cagyara iyadoo oo siboodan ka rabnaa qaran Soomaaliya annagoo wadno adduunkana oo dhanna laga daawanayo insha Allah.
Qaran Soomaaliyeed oo adduunka Ilaahay idinkiis. Aad baad umahadsan tahay Cabdixaq.
Aad baa umahadsantahay gudoomiye.
Sharaf bay ii ahayd inaad caawa barnaamijkan maaragtay adigu casuunto, maadaama aan ka mid ahaa taageerayaashaadi maaragtay weynaa ee gobolka Jubbada Hoose.
Aad iyo aad aa umahadsan, aad iyo mahad,
Aad baan kugu mahad celinayaa.
aad iyo aad aa umahadsan, aad baa umahadsantahay.
Guud ahaanba daawadayaasha qiimaha badano, waxaa intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkeena ciyaaraha oo caawa marti igu ahaa Cabdi Maxamed Axmed oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasna ahaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cageeraha, muddana ku noolaa dalka Australia, dibna ugu noqday dalka Soomaaliya si uu mar kale khibradiisii uu u geeyo dalka gudihiisa, shaqooyin la taaban karana ka soo qabtay dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, isagoo oo gaarsiiyey gobollada qaar ka mid ahna xiriirada kala duwan uu hadda ama xiriirka uu hadda ka yahay guddoomiye ku-xigeenka. Barnaamijkani waxaa mahad gaar u celinayaa Cabdullaahi Saajin oo ila diyaariyey. Waxaan kaloo mahad gaar iskale farsamo yaqaanada Yuusuf Garbey iyo Maxamed Cumar. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyay anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed, isla markaasna daadihinaya. Tani intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen annagoo isku duban waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.